Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah ee Ashraf la dhahaa wax ku dhacay. Soomaali maa la dhahaa lacagaa haystaa, shilin ma haystaa la dhahaa, dhaxda 500 dhaxda ka duleesha ma haystaa la dhahaa. Soomaali wallaahi bilaa talaa lacag haystaa haddaa dhahayd inaa dacsaa lagu soo wada gashanaa.
Dadaalow, Ashraf waa soo noqday. Nacabkiisiiyow, Ashraf waa soo noqday. Sunta maqubaystayaashu waa soo noqday, waa soo noqday. Ma ahane isagoo madaxa ku soconaya xataa ha soo galay, yuu wax yeelayaa.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko Ashraf Yare oo soo laabtay. He's back finally.
Daawade, wiilkan arkaysiin waa Ashraf Yare. Wuxuu caan ka yahay dhinaca TikToka oo in muddo badan xirnaay oo dowladda Soomaaliya xirtay oona lagu soo eedeeyey qoomoluud. Ninkana arkaysiin oo hadda saas usoo baaba-ay ayaa markuu soo laabtay dhinaca TikToka oo dad badan kasoo wada hadleen oo ra'yigooda kasoo dhiibteen, dad badanna oo dheheen ninkan dhalinyarada ah waa u xiisne.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko Ashraf Yare oo soo laabtay. He's back finally. Wiilkan dhibaatada loo geystay, dembiga laga galay, jiijiidka lagu sameeyey, I'm glad inuu kasoo recover gareeyey aan uu noloshiisii, dadkiisa jeclaa, freedomkiisii uu helay. Ma fahanteen? Waxaan ku faraxsanahay inaan arko Ashraf oo soo laabtay. Saaba bullyingkii lagu sameeyey nimanka maquweystayaasha ah oo afafka dhaadheer, saaba bullyingkii wiilkan ay ku sameeyeen waa wax ma garanaysaaye qof social media ku jiro oo weligay lagu sameynaanan arkin. Wallahi weligay ma arkin. I'm glad inuu yahay qof Muslim ah oo iimaan leh, because dadkan cadaanka iyo, ma garanaysaaye, dadkan kaleeto westernka ah buuraha iska soo tuuraan, tareemada isku dhigaan, dabaqyada iska soo tuuraan, biriijyada iska soo tuuraan, ma garate, way isdilaan, way isdaldalaan. Laakiin wiilkan wiil Muslina oo Soomaali ah oo quluubtiisa adag tahay, diinta ku adag inay tahay ayaa taasi ay ku sheegaysaa. Saawa bullyingka wallaahi xataa haddaad qof muslina aad tahay oo iimaan leh, ma marka qaar oo kaleeto way kula sababaxanaysaa. Laakiin I'm glad inuu soo laabtay asagoo stronger than ever. Ku maadamay muusan damin Ashraf, muusan damin. He's back.
Midda kale, Ashraf taageeradiisa waxay u badan yihiin dumarka, oo markii la weydiiyo maxaa ninkan ku taageerteen la dhaho, ayay waxay ku leeyihiin Ashraf waa nin jirkiisa ka taxtiray, nadaafadiisa ka taxtiray, waayo qof walba oo adduunkaa joogo jirkiisa iyo nadaafadiisa uu ka taxtiraa.
Dadaalow, Ashraf waa soo noqday. Nacabkiisiiyow, Ashraf waa soo noqday. Sunta maqubaystayaashu waa soo noqday, waa soo noqday. Ma ahane isagoo madaxa ku soconaya xataa ha soo galay, yuu wax yeelayaa. Ilmaada reer dadkan igu soo mishin garaynaya ninkanow, anuu ninkan cadowgiisa mihi, cadowgiisa ha iiga dhigina. Anigu maalinkii aan ninkan ka hadlayay igamay ahayn inaan ka xumahay ninkan inuu qubaysto iyo inuu wax ismariyo. Shower aan leeyahayna kumuu qubaysanayn, biyo aan leeyahayna igamuu dhamaynayn, kareem aan leeyahayna ninkani muu marsanayn. Dee noloshiisu isagay gaar u ahayd, kareemkiisu isaguu gaar u ahaa, horumarkiisu isaguu gaar u ahaa, meerashadiisu isagay gaar u tahay, udgoonkiisa iyo qarmuunkiisu isagay gaar u tahay. Aniga wax allaala wax uu yeelayo may jirin. Anugu ninka waxaanu isku qabsanay waxay ahayd, saaxiibayaal, inuu ninkani repost u taabanayay khaniisyo iyo mataqaanaaye ragnaaga isku bedelay. Marka anigu wuxun baan weydiinayay: Ashrafo walaalo, maxaad uga jeedaa khaniisyadan aad repostida u taabanayso? Maxaad uga jeedaa khaniisyadan aad liketa u saarayso? Maxaad uga jeedaa khaniisyadan aad follow garanayso, aad support garanayso? Intaasunba iga ahayd. Iyo markii uu dhahay de aniga gabdhaha Soomaaliya, dumarkan daba yaacay oo dhan, wuxuu dhahay gabdhaha Soomaaliya o dhan waa sidii walaasha ila dhalatay oo kale, ismaba geyna ayuu dhahay. Hadda may maqlaysaa? Marka waxyaala badan markay isugu ka urureen, shaki baa igalay. Shakigana bini-aadanka waa galaadee. Su-aashaasuu baan weydiinayey, su-aashaasna inuu aadir nooga jawaabo oo uu naga jaahil saaro uunbay naga ahayd. Ee cadaawadaa ninkan u qabay iyo mataqaanaaye xasidnimo aan xaasidayay, anigu ninkan umaan daba socon.
Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah ee Ashraf la dhahaa wax ku dhacay. Soomaali maa la dhahaa lacagaa haystaa, shilin ma haystaa la dhahaa, dhaxda 500 dhaxda ka duleesha ma haystaa la dhahaa. Soomaali wallaahi bilaa talaa lacag haystaa haddaa dhahayd inaa dacsaa lagu soo wada gashanaa. Naagaan daawanaya alla beenta iyo nahaabnimada waa dad Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Naag baan daawanayo Qolbayba usoo gashay intaasoo kun dhegeysanaya ku tahay. Cirbadahii lagu dhufanaya waa botoxka iyo wixii madaxa loogu dhufanaya waa hormoon. Aniga baa garanaya ku tahay, annaga hormoon isku dhufana, hormoon madaxa layskugu dhufanaya xaggee lagu arkay iyo wejiga lagu dhufanaya? Wallaahi bilaa talaa beenaysin. Tan kale, hormoonka Soomaaliya yaala maxay tahay? Annaga wadamada caalamka ugu horumarsanaa, ugu horeysa jooga yaa allayaa nafta ku helno, intaasoo sano feel ugu jirno, assessmentiya adduunye marne. Dadka Ilaahay gardarada waxaa la dhahay qofkii rabo dagaalkaaga, maxaa la dhahay, dooradaada iga celiyo ku dhahaa ma ogid.